Inta kale koosaar waayo, koosaar. Main foodku waa annaka. Haddaan qofka wax beeraha laga keenay la siin, ma qadaynin, ma qadayn. Waxbaa u dhiman, wax weynaa u dhiman. Inkastoo berigii hore aniga iyo ra-iisul wasaaraha yaanu oran jirnay cad iyo caano, haddana waxbaa u dhiman. Marka hawshaas ayaanu mudan ra-iisul wasaare wasaaraddani ku fogan tahay. Waxaanu u mahad celinaynaa partnerska iyaga, sidaa la sheegay ay hadda marka munaasabadda la joogo la fiiriyo ugu horeyso World Bank, oo runtii dalkan si weyn u caawiyey, annaka wasaaradaha cuntadana si weyn noo caawiyey. Dhismahan afarta dabaqa oo laga sheekeeyey, 40 xafiis oo waaweyn si executive loo sameeyey, ka ugu yar, hoolal shirar oo aada u badan, work stations loogu talagalay 40 qof iyo ka badan inay ku shaqeeyaan oo qalabaysan ayuu leeyahay. Adeeg sar xarun wasaaradeed oo horumarsan ayay u samaysan tahay. Waxaa ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay bartamihii 2005. World Bankigu saddex dabaq buuna siiyey, sartuna ilaa 50 mitir bay ahayd oo way dheeray. Markii saddexdii dabaq la saaray, sidii garaasiidoo kale noqoto, way dheeraatay. War waxaan war in wax la saaraa way gaaban tahay, dherarkeedina wuu badan yahay. Ra-iisul wasaarahaan la tashanay, Alla khayr ha siiyo, hal dabaq baanu ku darnay oo 70% ay bixisay hay-adda IFAD, 30%na dowladda Soomaaliyeed bixisay aan ku darnay. Markaasaa dherarkii iyo ballacii iskeenay. Markii hore wax kala jiidan bay noqotay. Markaasaa nin war ma anfacayso. Markaa dadaalkaasaan haddana dib ka galnay oo hagaajinay. Markaa mudane wasaare, ra-iisul wasaare, kaaga sheekayn maayo muhiimadda wasaaraddani leedahay. Maalin kastaad nagala dardaarantaa, maalin kastaad noo yeedhaa, nagala hadashaa sidii cuntadana loo tayayn lahaa, nafaqada ku jirta loo badin lahaa, loona siyaadin lahaa. Runtii aad iyo aad baan ra-isul wasaaraha ugu ammaanaynaa sida uu had iyo jeer u gaadhgareeyo wasiiradiisa. Ra-isul wasaare, hadalka kugu dheerayn maayo. Xaruntaa fiican iyo hawshaa fiican oo dalka ka socota ayaa jirta. Si weyn ayaa isbeddel uga socdaa dhinaca beeraha dalka. Beeraleydeennu wixii hadda ka horreeyey waxay ahaan jireen dadka ugu fakhrisan. Sidaas baana sabab u ahayd in dhallinyaradu diidaan oo yidhahdaan: "War aniga ninkan kabihiisaa." Maxaana dhihi jirnay? Reer baadi wuxuu dhihi jiray: "Ninkii aad wax ka doonayso kabihiisaa la fiiriyaa." Maamaadii way ka maqan tahay. Ninkaad kab ka tolanayso kabtiisaa la fiiriyaa. Marka markay arkaan qofka beeraleyda ah inuu dayacan yahay, ayaa dhalinyarada beeraleydu way diidi jireen inay dadka wax haystaa inay beeraha galaan, way ka faani jireen. Haddana cuntada miiska isku dilaayin siday u fekeraayin. Marka hadda waxaanu ku guulaysanay oo meel aada u fiican maraysa in dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday iyo dadka maalqabeenka iyo diyaasbaruhu ay galaan beeraha ayaa meel fiican maraysa.